الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، maanta ay tahay Ramadaan 4 joogo oo maalin Axad ay tahay, waxaan joognaa masjidka Cusmaan bin Cafaan, 1444 bisha sideedaad iyo 2023da bisha oo saddexaad oo maanta 26 ay joogto. Waxaan maanta oo walaalahii oo aan guddoonsiinaynaa wixii aad idinka soo dhiibateen, aadna soo gaarsiiseen. Waad arkaysaan saliid iyo bur iyo bariis iyo baasta iyo sokor waye intaas iyo timira ku jirto. Intaas waxaa waaye wixii idinka aadna soo gaarsiiseen oo yaraa intaan ayaan ku qabanay, walaalahan ayaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa marka walaalaha kale oo muxsiniinta ah inay walaalahooda intaan iyo inka badan ay soo gaarsiiyaan. Waan jeclayn maanta inaan loor bariis, loor bur aan siino, laakiin tabartii ayaa noqotay inaan kiilaad siino. Marka walaalaha waxaan ka rajaynaynaa intaan iyo in badan inka badan inay soo gaarsiiyaan walaalaha muslimiinta walaalahooda, insha Allahu tacaala, oo Ramadaanka ugu faa'iidaystaan. Intaas ayaan sii rajaynaynaa, waayo Rasuulka salawatu rabbi wasalaamu alayhi waa leeyahay ninkii walaalkiisa oo caawiyo isna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa caawinayo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Insha Allah walaal aan usoo tagtagno bisha Ramadaanka, aan ka faa'iidaysano, walaalihiina khayrka soo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Muraadkin aliskiin sehel wala hanin dhiibtan hani deeri hani deeri muraadkin aliskiin sehel ni afuridan ooko Ilaahay afur jinaad iskiinka weel walaa ha dhiibatan Ilaahay sadaq iskiinka weel una sadaq alineenka weel, haa, sadaq alineenka weel.